Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kala wanaagsan. Haye, maasha Allah, maalin walba oo jimca waa ogtiinaan malaynaa, waa maalmaha su-aalaha gaarka ah. Reer YouTube maalmahaasaa soo gesheen qadka inta badan. Soo dhawaada. Su-aal walba jawaabteeda dadaal iyo duco kama maaranto, fadlan taas ogaada. Qaarkiin xataa baaris dhaqtara u baahantiin, qur-aan saara u baahantiin, fadhiga iskaga kaca u baahantiin. Su-aasha maaha hadal aan ani ku dhaho un inaa ku bogsoonaysid, waa in xal la raadiyo, xala laa keeno. Soo dhawaada. Haye, dhoodhoojinta reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar, si fiican ha loo dhageysto. Soo dhawaada. Ila talida talawaatii Ilaahay ogow, waa aniga fikrad aan kugu soo kordhinayo. Waa iga qaadan kartaa, waa iska dhaafi kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad adigu qorshayso xaaladaada. Heblaaye hebeley, halka aad adduunka kaga nooshahay inaad ku faraxsan tahay waa muhiim. In aad xal raadido oo ducaysato oo dadaashana waa muhiim. Soo dhawaada. Anigu laakiin waxaan kugu soo kordhinaa uun hays iloobin. Okay, waa xasuusin, waano, waa wax lagugu soo kordhinayo. Waa qaadan kartaa, waa diidi kartaa, qasabba. Haddaa qaadatidna Allah kugu anfacdo. Haddaad ka lexleexato ama aad u sugto ama aad wax un ku dabaqdane, no problem, waa muhiim iyadana, laakiin wadadii khayrla Allah ku mariyo, aamiin. Waa su-aal marka topiga hortiina yaallo waa: ma isku hadiyeydaa? Haba yaraatee ma isku hadiyeydaa? Gabdhaha isku hadiyeeyo waa ammaanan yihiin, waana faraxsan yihiin, kalsoonina way haystaan, alxamdulilah. Qalbigoodana waxbaa ka buuxa deeqay. Isku hadiyey, and then markaa isku hadiyeynaysidna fiiri farxaddii kugu soo kordhinayso hadiyadda. Information dhegaysatayaa, ducaysatayaa, daryeel gadatayaa, nafaqo gadatayaa, sadaqa la baxdayaa. Wax allaala waxaad iskugu deeqdo adduunkaagii aakhiradaada adigay ku anfacdaa. Wax khayr la Allah ku siiya, aamiin. Soo dhawaada. Waa su-aal marka aan ani adinka idiin qabo si joogto ah, maaha dameer qaaq markuu yidhaah, si joogto ah, heblaaye hebeley, ma iskugu hadiyeydaa? Haddaadan isku hadiyeynin, sabab maxaa kaa hortaagan naftaada inaa caawido, inaa isfarxad gelido, inaa isnafaqaydo, inaa isqurxido? Maxaa kuu diiday? Inta badan dadku haf iyo balway dhaacina, dad baan biilaa, intaan ka dhacay, dhaqaalo badan ima soo galo. Waxaa u malaysaa in excuse loo raadiyo naftaada oo hadiye. Hadiyadaha qaar waa free, completely waa bilaash, lacag kaagama bixayso, laakiin miska ogashahay adiga maysi siisaa? Ilaa cid kale ka sugi maysa, Ilaahay ka sakow. Naftaada waxay iyada iska rabta leewaa. Soo dad adigii iska xanibto, saaxiib ma helaysid. Okay, haba yaraatee, wax yariisaba ha noqotee, misku hadiyeydaa? Kow. Midda kale, goormaa kuugu dambeyday oo wax camiraad ah soo gadatay? Dhar yar, udgoon yar, barafuun yar ama cadar yar, dahab yar, xataa dhagaha yararka istaadka la dhaho ee dhagaha la surto, yar yarkaa dee aan wax badanba kaa qaadanaynin oo iska raqiiska inta badana, kuwa gabdhaha yararkaa loo xiro xataa. Goormaa kuugu dambayso in yarood ku bidhacsata xataa aa soo gadatay? Macadalaa dad dahab fiican gadan karo. Muhiimadda maaha dahab badan inaad gadato, muhiimadda waxay tahay inaad wax yar adiga isku soo kordhido. Ilaahuma intaa baxda, labisato, suuqa u baxdid, xina yaraa soo gadatid. Bal wax adiguma soo gadataa? Waayo markaad naftaada wax yar wax yar usoo gadgadato, marka dambe guriga waa iska buuxsamaa, Ilaahay idankiisa. Laakiin muhiimadda waxay tahay adiga maanta ma baxday ama online muu baxday ama dukaan muu baxday oo wax adiga ma aha guriga, ma aha haddee reerku haddii ciyaal u joogaan, Ilaahay bay u joogaan, xaajiga haddaad xaas tahay, guriga maaha, waa naftaada. Naftaada waxa adi u gadatay.
Ilaahayo muu $1na noqdo, nus dollar muu noqdo, waxaa naftaada u gadatay basaa layska rabaa. Waayo anigu markaa ku dhiirigelinayo, waxaan kugu wado waa wadada isku roon, isku ducayso, isku farax, isdhiirigelido, yaa isnafaqaydo, waddadaasaan kuu wadaa. Marka kheyr Allah isiiye oo kheyr Allahna siiye dhammaanteen, ducala iskama reebe. Ma isku hadiyeydaa? Haa iyo maya. Marka commonka waa xiran yahay, waa ogteen soo maha? Ilaa hadda waa xiran yahay, kaftankeena oo socdo. Nambaradan soo dhiga. Reer Dabiib haddaad tihiinna, qolka ila share garee, qolkaaga tag, wixii ugu dambeeyey, xataa wixii ugu dambeeyey oo soo gadatay, ama hadda waxaad gadato maantadaanaa gadan kartaa, online aa u carari kartaa. Hal shay ood isdhehaysa ma gadaa, ma iska daysaa, baa gadan kartaa. Ya kaba saandala samar samaraa la galay, boorso yar, xijaab yar, udgoon yar, dahab yar ama dhago yar yar, wax yar adigu ama wax badan, Ilaahay baa og rasaqaad haysatidii, Allah kuu waasiciye, iyo wax yarbee. Bal adigu hal shay, ilaahumad qalinna soo gadatid, qalin yar ood wax ku qorqorto, qalin iyo buug yar ood dhex dhigato ma soo gadatid. Hal shay oo naftaada ku socdaan rabaa inaan arko. Waa kuusoo jawaabi doonaa Ilaahay idankiisa, adoo weliba ku faraxsan. Okay, adoo ku faraxsan. Midda kale, waa inaad mararka qaarna wax iska tuurtaa, waa inay wax ku soo galaan, waxna kaa baxaan. Marka arrinka loo yaqaano stagnant ama isa saarsaar ama cub ama cabur aan rabnaa inaan ka dhex baxno Ilaahay idankiisa, oo waxaan u soconnaa waddada khafiifka, qanaacada, farxadda, udgoonka, ilqabad wanaagga, halkaasaa u soconaa. Marka waddada aan ku soconno saan u gaarno, waa inaan fahanaa waddada loo sii maro waddada. Okay, soo dhawaada. Marka so qofkii yiri waddada loo maraa waryaalaa, been ma sheegin. Dhowdhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Jimcahana iska iloobinina, waa maalinta reer YouTube ay leeyihiin qolalka hoose ama qolkooda nambarkooda hoose ay leeyihiin, ama nambaradanba idinkaga soo jawaabo howlaheena inoo qaaska ah. Maalintaas waa iska nastaa. Xilliga dambana reer Dabiibaan u adeegaa, laakiin xilliga hore oo dhan nasasho waaye. Soo dhawaada. Ma isku hadiyeysaa wadaa loo maraa? Qof yaqaano oo Ilaahayba iskaga beero yaqaano iyo qof hurdada inta ka kacay fahmay in dumarka gacanta isku haayaan oo weliba ay dalbadaan waxa u hadiyada bay kala yihiin. So haddaad hurdada kasoo kacdoodan hore u aqoonin, soo dhawo, welcome. Waxaan naqaanaa oon alreadyba sameynaa oon cunnaa oon cabnaa oon isticmaalnaa waa noloshan caadiga simpleka ah. Hadiyaddu marka waa siyaado, maalin walba maaha, waa wax marmarkoo ah. Hadalka macaan iskugu hadiye, Ilaahay idankiisa ducada iskugu hadiye, farxadda iskugu hadiye, isku roonaashada iyo xoogaa inaa marmar dheega dhulka dhigto iskugu hadiye, nafaqada iskugu hadiye, sadaqa la baxda iskugu hadiye, isku dhimriga aad problemka cararaydo oo warsan iyo weersan le aad niyeysanayso iskugu hadiye biidnillaah, iyo barashada wixii fiican, qualityga, wax walba qualitygooda. Kabacdi physically wax kusoo galo, ya wax siyaado ah oo kusoo galo, iyo inay wax kusoo geli karaan. Afka le haddaa ka tiraa dhabar ay xanuunaa, lugu ay xanuunaya, inta ay xanuunaya, inta xanuun, waxna kusoo gelaynin, walaal, waa ila meereyso, waa inay wax kusoo galaan. Hadday niyaddu jabantaha, waa inay dhiirigelin kusoo gashaa, niyadda dhisataa, Ilaahay u xamdidaa, Ilaahay u shukridaa, wax walba khayrka ka niyeysataa, qaybta fiican Ilaahay idankiisa aad ka aragtaa. Ko markaa isku hadiyeyda, waxaa aaqirka baran doontaa qiimeynta wixii fiican, laakiin waa inaa Ilaahay weydiisataa Ilaahay inuu nuur kuu saaro saad u aragta wanaaga. Mararka qaar waa laga maanacmaa wixii oo fiican. Isku hadiyeynta marka yaraan male, waa sida sadaqada, yaraan male sadaqada. Wax yar, wax yar, hadda wax yar haddaa ku qanacdo, wax weynna saasaad ugu qanci. Not weynaanteeda inaad ku qancayso. Wax yar hadday ku qanciyaan, waxa weynna waad ku qancdaa. Waxa weyn basaan ku qanca haddaad tirahdid, waa dadka la fadhiya meel markaan dhalaan ilmo kori karaa oon raadinayninba, markaan shaqaysto xoolo helo ayaan wax xalli karaa, xoolihiina ma raadinayaan. Marka nolosha ha xanibin, waxa yar ogolow, waxa weyne Allaha sahlo.
Wixii barakaysan Allaha sahlo, wax yar iyo wax weynba, muhiimadeeda waa taa. Marka ma isku hadiyeydaa? Okay, haddaad dhegaysato lectureka ee haa kaa tahay, then waa kaa, ama waa ila share garay kartaa ama waa itusi kartaa wixii kugu dambeeyey. Farxaddaasaan kuula qaybsada, Allaha kuu sii siyaadiye, maasha Allah. Waxyaaba badan waxaa jira hoos hoos aan u dhameyno oo aan isweydiino oo dadku ila share gareeyaan, laakiin YouTube-kaba aan usoo gudbin. Marka haddii kuusoo gudbeen ood dhegaysatay, yaa sabri, waa isku hadiyeeya, adeegaana ugu dambeeyey, maasha Allah, aan soo gatay, waa dhihi kartaa, ama kana iigu dambeeyey, ama adeegyadan ku faraxsan oo iskugu hadiyey oo kamid yahay, waa dhihi kartaa. Okay, arrinka kale oo jira waxay tahay ka shaqaynta nabadda. So lacag laguma helo inaad nabad dareento, feeling peaceful, inaad qalbiya nabad dareento lacag laguma helo. Dadka qaar cudurrada haayo oo dhan waxay ka yimaadeen cadibaad, booq, dawey ay u hadlayaan, say wax u fahansan yihiin, iscuncunka, kadeedka, nervouska, degdegta, sharsheega, rafaadyadaasoo dhan waxay ka imaadeen negative feeling. Aakhirkana xasuusta problem kaga dhaca. So markaa iskugu hadiyeydo positive thinking, inuu si fiican u fikir, beautiful, you will feel great. Haddaadan daqli hayn iyo haddaa haysid, haddaa xaastahay, haddaadan ahayn, haddaa ubad dhashay, haddaadan dhalin, wax walba awood Ilaahay waay sama. Wixii intaas ku dudubtad Ilaahay ku dayday, laakiin adiga waxaad ku laaglaagsanaysaa farxad. Farxaddaas maxay ka imaatay? Hadiyad aad adigu isku ogolaatay. Walaalka ma kaa qaadi karo, waalidkaaga kaama qaadi karo, kumana sii karo feelingka peacefulka. Mararka qaar dadka ka baxsan qoyskaa dareemo dho ciddaa qofkaasaa ugu degan ama qofkaasaa ugu wanaagsan ama qofkaasaa ugu macquula, waa ciddii oo laysku duuduubo dhan. Why? Because waa lagu arkay, soo maa? Xasilkaaga, salaan wanaagaaga, dad qaabilkaaga, ya waxyaabaha aad adiga aad qaas ku tahay ood ku wanaagsan tahay waa lagu qiimeeyey. So yeah, adigay kugu xiran tahay. Laakiin ogow, mararka qaar xataa waxa lagugu xisho waaye oo aad adiga ummadda uga duwan tahay waaye wanaag dareenka. So waa ka hadiyadeyna ka mid tahay qofka Ilaahay iskugu dhiibo, Ilaahayna u sahlay inuu dareemo internal feeling oo peaceful ah. Okay, arrinka kale waa navigatingka, dhexmarka xulashada kelmadaha aad ku fikirto. This is your thought, this is your understanding. Okay, waa fikradda, waa xagga waxaan ka hadlaynaa moralka, qalbiga, maskaxda, fikradaha qofka uu ku fikiro. Marka afkaygaa qoyan looma hadlaya tir Soomaali wayla iska baxda, laakiin halka ay ku wado waxay tahay xulashada hadalka aa ku hadlayso wanaagga uu xambaarsan yahay. Inaad fahantaa isku roonnimo iyo isnafaqayn iyo caafimaadka, xalka caafimaadka ka hagaaji noloshaada. Wadada loo maro waxay tahay inaad tahay adiga marka hore qof oo peaceful thinking ah, qof oo si xasilan ama si degan u hadlaayo oo u fikiraayo oo mowqifkiisa dhanba u yahay nabad. Nabaddaasna waxay ka timid Ilaahay idankiisa ama Ilaahay amarkiisa, adiga hadiyada isi siisay. Ogow, ma tihid qof inta ayaan yar si macaan u hadlo hadhowna baqlaynayo, ma tihid. Waa qof automatically mar walba hadal macaan, salaan wanaagsan, qalbi wanaagsan, niyeysta wax khayr leh, Ilaahay ka fisho, ibni aadanka og. Waa macluumaad la dhex maro. Dhakhtar loo tago waxaa ka rabtay uun baaris iyo jawaab iyo waxlee ka rabtay, sooma? Dukaan la tago adeeginaa ka gadataa ka rabtay. Qof wax lagu darsado ama wax laga gato ama wax lagala macaamilo waa intaa yar un. Laakiin adaa wadatid howl, hawshaasna waa hadiyadaad naftaada siisay, waa understandingka nolosha ama fikradda nolosha oo wanaaga daaseed. Dadka qaar waxa wax ugu wanaagsan hadday waayaan way ka tegayaan, because ayagaa internal dun wanaagsan, ayagaa quality leh, ayagaa dad qiimo leh, Ilaahay baa siiyey, Allah u barake, aamiin. So see lagu helaa? Waa marka hore adiga dareen hadiyad inayba tahayba. Farxaannimadoo kale hadda waa hadiyad, layskama yeelyeeli karo.
Inaad positive tahay ood faraxsan tahay ood maqsuud tahay oo wax Ilaahay kuu dhaliyo, haddana aada isku ogolaatay. Dadka waa lagu cowraa farxaannimada, ildheergaradka, xasilka, baarinimada, xoog furnaanta, deeqsinimada, waxyaabaha aan lacag lagu helin waa laysku cowro, lagu kala masayro. Waa haddaa u malaysid qurux leh in lagu kala masayro, no. Wax badan oo waxaa jiro Ilaahay bixiyo, Allah noo xifdiye, oo Ilaahay noogu deeqay, oon anaguna fahanay, oo macluumaadkooda sida beer la beerana camal aan nafteena ka dhex daydaynay, Ilaahayna noo saqiray, maantana aan ku anfacanayn oon ku noolnahay, oo dadku kale way ka buuxaane koodii intay arki waayeen kaaga ay ku mashquuleen. Haddaa u malaysid wax qurxan oo la arka leh in il lagu dhufto ama la cowro, mararka qaar saad nolosha u maareynaysaa laga xumaana. Dadka qaarkood wax walbaa u qiyaasa, iskama socdaan, iskama hadlaan, iskama ordaan, waayo waa hadiyaday naftooda siiyeen, quality-ga nolosha, qiimaha nolosha. Waana waxa ay dadka kale khaali kaga yihiin ama qiimo kaga leeyihiin. Mana aha wax suuqa laga soo gado, qof walba waa ka buuxaa, Ilaahay baa u dhaliyey. Hadduu iska soo dhexbaxsanayo, hadduu tiisa intuu arki waayo tu kale ka daba ordaayo. Yep. So taana waxay ku bilaabataa hadiyad. See lagula soo baxaa? Goormaa lasoo baxaa? Marna you have time in your hand, marna waqtigaa isku haysaa ood hadiyaddaa kula soo baxdo, marna waqtiga dantaa ku baday. Sometimes ma arkino haddaa leedahay hadda kabacdi waa dadaalaa, waxaa inaan ka dhex baxba. Go-aanada yareerood qaadanaysa oo nolosha ay ka qaadanaysid waa hadiyad naftirkooda. Gurigaa xunka haddaan iska nadiifin, xafishkaas haddaan iska daadinin, meeshaasaan rabaa inaan aado, waxaas haddaan hadda samey, hadda kadib fiidaan seexana. Go-aanadaa yaryarka oo dhan waa hadiyad soo socota ood naftaada rabtay inay hesho. Laakiin go-aanadaada ha baajinin, ha iska kansalin, ogolow. Cunadaanaan bedelaa, jimicsigaan bilaabaa, waxaasaa sameyna, waa waxaa rabto oo hadda kadib shani dhiman ah Ilaahay ka rajeynaysa inaa hesho. Marka wax yar markay kuu suurtagal noqoto, ama lasoo iibsanaa, ama la sameynaa, ama hadda kadib laga aamusaa, ama hadda kadib loo bilaabaa, la hadlaa, say alxamdulilah. Waayo waa su-aalo kugu taagnaa oo go-aanadaada ahaa oo hadiyada naftaada la rabtay ah oo kuu suurtagalay finally. Yeah, waa xasuustaa maalintii iigu horreysay oon go-aanadaas mid kamida aan qaatay oo nafteyda intaan u baxay oon go-aanka ah wax kale ha arkin, wax kale ha arkin, guriga wax ha u doonin, ilmaha iyo odagay wax ha u doonin, adigaa naftaada heblaayo usoo baxday aan dhahay, oo intaan ku adkaystay aan nafteyda le soo qanciyo waxaan rabay usoo qabtay oon soo noqday. Ayaan dhanaan guilty dareemaya. Weliba wuxuu ahaa ma ahayn online wax ka dalbay, wuxuu ahaa waxaan doonayo, because saantaa isdaba dhigaayo oo aan doonayo oo waqtiga galayo, juhdiga galayo bay ahayd programkayga, hadiyadayba ahaydbo inaan baxaaba hadiyaddu ay ka mid ahayd. Second hadiyad inaan wixii soo gato. Third hadiyad inaan selfish noqdo oon cid kale wax u qaban oon aniga nafteeda wax u qabsado. Hadhowna Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukriyo. That was beautiful. First time aan sameeyey, I know guilty guilty aan dareemaya, because noloshaydaba dadka kale aan iska hormarinay, reerka, dantaa. Weligay waxaan ahay dadka dadka kale iska hormariyo. No, haddaan soo noqday oo yaa laygu soo yaacayna, waxaan iri aniga leewa, adiga lea, wax kale male miya? Ilaa waa lagaaga bartay, wax kale male, aniga leewa. Hadda marka level waxaa maraa waxa aan nafteyda u qabto inaan cidaba u sheegin. That's it. Haddaa xadeed online ka dalbadoo lay keeno, anaa le inaan dhaho yaa la furin, anaa iskale. Haddaa wax u baahan tahay, waxbaan dalbanayaa, wax u baahan, qofkii wax u baahan wuu ii sheegaa, qof wax u baahnayn waxba ma baahno. Hadhow markaan waxaan u baahanaya imaadaan, nobody will touch that. That's just for me. Waa lagula qabsanaa marka dambe. Okay, aakhirka marka halkan ku socno waxay tahay, haddaad dawo u baahan tahay inaad gadan kartid, haddaad nafaqo u baahan tahay inaad cuni kartid, inaad raadsan kartid, haddaa aqoon u baahan tahay inaad baran kartid, haddaa nasasho u baahan tahay inaad dhigi kartid, dheega dhulka dhigi kartid, haddaa aamusnaan u baahan tahay inaad heshid, haddaad waxa u baahan tahayba, Ilaahay cidu kaama xigto haddaad ducaysanaysid.
Naftaada hadaa waxu qabanaysa, cidu kaama xigta Ilaahay ka sakow. Hamigaagoo dhan waa kuu private, qasacad qar adagay qalbigaa wax lagu ceshtaa. That's it. Cid adiga iyo dan adduunya idiin dhexaysa mala, laakiin inay kuu dhexaysana ma meehayn. Opinionkaaga ama fikradaada, go-aankaaga adaa leh. Haddaa maanta qof ula tago oon dhaho, "Waxaas yaraan rabaaye, maxay kula tahay?" Mayaa lay dhihi karaa, ilaa anaa ula tagay, go-aankayga soo maha. Laakiin haddaan ku dhaqaaqa, ka waran, oo waxaan rabe samaysto, ka soo qaada markaa musqul u baahan ayaan kala tashtaa. Ma soo kaadi karaa? Musqulaa rabaa, ma soo qubaysan karaa? Ma dhahaa dad? No. Baahiyadaadana waa sida musqusha aadan dadka la tashanaynin, waa saas oo kale. Gabdhaha qaar ciilaa dilay, waxay u baahan yihiin ba xaajigay u geynaan, xaajigana mayo kasoo saaraa, sida ilmo yaray caroone, indhaha biyo belalaliq ama hiq maalin walba jiqaa kaa yarayso. Dhaqaale adiga kuu khaasa ood noloshaada ku maarayda haddaa heli laheed, diamond yaraa gadan kartaa, dahab yaraa gadan kartaa, gogol yaraa gadan kartaa, dhar yaraa gadan kartaa, boorso yaraa gadan kartaa, cadar yaraa gadan kartaa, sadaqa yaraa la bixi kartaa. Wax adiga ku qanciyaad wadwadi kartaa, lacag yaraa iska haysan kartaa. Why not? Because you have it. Hantiya macaan waa midaan hooy lagaa dhin. Haddaadan waxba haysan, ila meeraysay kaa noqonay nolosha, ama qof wuxuu raba loo diidaa noqonay. Aakhirkan waxaa baranaya inaa adiga isku diido. Meeqa wax isku diido? Fikrad fiican, nafaqo, howlqabad, jimicsi, iswadwad, gacan isku hayn. Dad waxaa jira galay boos inay ishabaaraan: "Aniga waa kaaranahay, aniga meel layga helay ma aqaano, aniga waa dhaabanahay, aniga waxaan ahay bacaawa ahay, ani unlucky ahay, ani hebelooba ahay, aniga weligeyba istareex ma dareemin." Ani weli intee istareex ma dareemin haddaa tiri, waxaa guarantee ka soo qaaday weligey ma dareemin aa tiri. Ya noloshii lasoo dhaafay istareex ma dareemin, tan lagu jirana ma dareemoosid. Then maxaa ka haynaya mustaqbalka? Ilaahay baa naga ogay inaadan istareex dareemin. Already pastigaa soo jiiday, noloshii lasoo dhaafaa soo jiiday, tan la taagan yahaa soo qaaday. Weligay istareex ma dareemin means haddana ma dareemooyin, horeyna uma dareemin, then mustaqbalkana ma dareemaysid oo aa isgelise. Hadda iyo dan haddaa tirahdid, much better. Hadda iyo dan diyaar waxaanu ahay inaan istareex dareemo. Wixii hore waa isla tuurtay. Tan taagan naftirkeeda kama aadan hadlin. Hadda iyo danaa tiri, wixii dhacayba hadda iyo dan, from now on. Futureka marka waa bright, waa nadiif, waa iftiin. Waa macquul inaad dareentid kifaax ama raaxo ama nabad ama qurux ama caafimaad ama horumar ama hadiyad ama farxad. Yes, waa kaala tali karaa leh. Tala waa tii Ilaahay, inaad dantaada gambar u qaadatid ood fadhiisatid oo su-aal isweydiisid. Koolkooliskana wax yar haddii lagu bilaabo, anigu weliba wax yaraanba jeclaa, wax yar haddii lagu bilaabo way. Haddaad wax weyn tiraadid, wixiina aadan haynin, hakadaa gele. So ha ka dayrin nolosha aad deriska la tahay. Waa mahmah fiican. Waxaan yaroo agtaada yaalla ha ka dayrinin. Ilaahu may noqoto adoo maanta iskugu hadiyey cagaha dugduugo, adoo iskugu hadiyey korka Qur-aanka marso, duceyso, Ilaahu ay caafi dheh, adoo iskugu hadiyeeyey ammaan yar, "Iblaayo quruxaad u dhalatee, waa iska xaal adduunyo ya intaa yar un," adoo isku qiyaasay inaad qurux u dhalatay. Waana runo, waa qurxanta, qiimaa leedaho, Ilaahay baaba ku doortay, quruxaa leedaho, waa adiga cuno caboo nolol raacday. Then intee ka imaatay liidmada? Marka waa negative thinking. Negative thinking ama fikradda qaldan boos ma helayso markay fikradda fiican la casuumo oo laiskugu hadiyeeyo Ilaahay idinkiisa. Negative wuxuu fursad kaa helaa marka fursadda fiican aan loo gogol xaarin ama aan la soo dhaweynin. Qof dhahay, ka waran, "Aniga waa habaaranahay, aniga weligeyba anoo oo nolol fiican ku jiraba ma arag." Haddaa ku jirta xataa ma arki kartid while you thinking negative. So negativeka waa inaad duuduubtaa, tirahdid, "You gotta go." Intaa iga faa'iideysan karta negative waa iga faa'iideysatay. You need to go from now on. Ilaahay idankiisa nafteeda qiimaheeda Allah i tusee. Yes, am worthy, waa u khalmaa nolol wacan, waa u khalmaa. Why not? Waa u wada qalanaa dhammaanteen. Yaa kuu diiday nolol qiimo leh? Dadka qaar waxay isleeyihin qofkii milyaneer basaa nolol fiican haysto. Meeqaa milyaneera oo nolol qaatay bila ay ka taagan yihiin ku nool? Hadday arki lahaayeen nasiibkooda way isqiimeyn lahaa, laakiin ma fahmi karaan. Allaha fahansiiye. Marka dhaqaalo kuma xirno.
Hadiyadda laguu sheegaa waa free. Hadal macaanaa hadiyada, ducaa hadiyada, fikrad fiicanaa hadiyada, nabad dareenaa hadiyada, xataa quality-ga maareynta hadalkaaga, hadalka qiimaha leh. Yes, waa hadiyad. Maxaa hadda loo liidaa dadka nacda ah ama dockayeerka ah ama hadalka qaabka daran oo hadalka dadka lagu duro iyo hadalka sida u ba'an ku hadlo? Maxaa loo yasaa? Reer baadiye waa bar waay, waa waalanya, way waalan tahay, waa nacas, waa nacas. Maxaa loo dhahaa? Because hadalkii aan macaan ahayn, hadalkii aan qalbiga deeqayn, hadalkii aan ku diirinayn, hadalkii aan dockayeeroo naaca, hadalkii aan quality lahaynoo si baasoo oo suufi suufiyo qofka u hadlaa, doqon doqona. Dadka qaarna hadalkooda xigmaduu leeyahay, qiimuu leeyahay, laguma dhaca xataa wax walba in lagu dhihi karo because of your quality. Hadda qofaa waxba meel ku haynin oo amarka Ilaahay nololba haleelin, qofna waa qof aqoon-yahan ah. Dadka dhan siday u qaabilayaan qofka aqoon-yahanka ah ee quality-ga ka muuqato, ee xasilka ka muuqda, ee xataa shaqo fiican haysta, ee dhaqaalaha ka muuqda, ee maanta kaala arag. Xataa waa qofka la dhaho haldoor, oo haddii qabiil qabiil iyo qaabdarro loo dhaqmo, dadka la dhaho waxa lagu aaro waa dadka haldoorka oo dadka laga dilo. Waa xataa waddankaa laga dilaa, qaaraddaa laga dilaa haldoorka. Qaaradda dhan Africa haldooradeeda waa itixaaman yihiin, adduunka kale waa laga ogyahay, waa la ugaarsan karaa. Dowladda waa inay ilaashataa qofka ku dhex nool ee Afrika u nool ama Yurub u nool ama Carabaha u nool, waa in gooni loo ilaaliyo. Maxaa dadka qaar loogu sameeyaa aas qaran? Aas qaran waxaa loogu sameeyaa hadduunan ahayn qof xushmo gooniya ummadda kasoo dhex dhacsado, Ilaahay si gooniya u karaamiya hadduunan ahayn, dee waa qof dowladda u ixtiraaman waa ama u xisaaban waa ama dadweynihiisaba wax u qabtay waa aas qaranaa la dhahaa. So you understand now, yeah, quality-ga midna adaa ku anfacatid oo waa mid hooso adiga kuu khaasa oo naftaada u khaasa, private oo hadiyada. Midna waa mid gaarto all the way to qaaradda dhan, adduunka laysku geeyey, dad yaraa xisaaban oo maantana ahayn dad diiniyan xataa wadaadda iyo waxa aanan ahayn, oo dad caadi oo rayada ah oo adduunkana u xisaaban. Xilliga hadda taagan, right now taagan, dadaa la ugaarinoyaa oo waxqabadkooda loo dilooyaa, oo already hadda America ay ku ba'an tahay, dhowr iyo toban qof aad sii marayso. Waa aragteen amalina idaacadaha oo dhagta dhiigga loo daray. Wax kale looma dilin, aqoonay barteen ay ku anfacanayaan wadankooda wax ugu qabanayeen iyo dadweynaha adduunka internetkay u sheegeen halka problemka adduunka oo ka taagan yahay. See u hadli kartaa ha loo dilay. Yep, iyo in la ogaaday inay haldoor yihiin. Cidda dilaysa xataa lama ogo, xataa lama sheegoyo. Dowladdiia xataa qarsanaysa jabkeeda sidaynan u xifdin dadka ammaankooda. Marka ogow, hadiyadda laguu sheegaa waa howl adiga aa naftaada u qabatay, aakhirkana laga yaabo, iska daa naftaada iyo qoyskaaga iyo dhaqankaaga iyo guurkaaga waxaa ka baxsan, laga yaabo inuu waddankaaga wax u taro, laga yaabo inuu adduunka wax u taro, laga yaabe, waa laga yaabaa. Qof walba meeshuu gaari doono Ilaahay baa naga og. Marka muhiimadda waxay tahay, adduun adduunba kama hadlaynay, qaarad wax u qabay iyo adduunya wax u qabee, bal nafteena wax muu qaban karnaa? Mararka qaar ani dadka waan waaniyaa, maadaama aan dadka advice garaynayana ayagay kusoo noqotaa sheekada oo ah sidaa dareemaysid inay wax iska bedesho haddaa rabtid, adiga isku ogolow. Laakiin haddaad meel u fadhida ka hor inta dhab lagu yiraahdo, meel raaxa leh lac lagugu siiyo oo tiraa marka meel raaxa leh aan saa u seexdo oo lay siiyayaa oon anigu raadsan raaxo, markaasaan kifaax dareemaa. Hey, markaas waa markaa ani adiga is arkeeno. Adiga iskaga fadhi raaxadaada. Hadda ka horaa waxaa idin dhahay, raaxada waxay ka bilaabataa sidaad adiga wax u rabto. Soo haddaad maanta taagan tahay meel aadano caws cawslo, dhul xoogaa ayaa iska si ah, haddaad rabto inaad ku nasato, intee wax ka bilaabay? Halkan yar aan salka dhulka dhigayo seen ku hagaajiya? Ma hayaa horta qalabaan ku hagaajiyo? Wax kale haddaa weydaan ku dhahay, kabta aa xiran tahay bixi, then kabtaa ku xaaq ama xaaqin heli kartaa iyo waxaad ku hagaajida meeshii, kabtaada ku xaarxaar.
Dhulka Ilaahay oo ciid sallaxana markaa hesho, salka dhulka dhigo, kabtaadina gasho, lugtaada tirtiro. Ya hal kasta ood ku nooshahay baa Ilaahay ku weydiisan kartaa, Ilaahayna waa kugu nabad yeela, Ilaahayna waa kugu xifdinaa. Hadhow ma ka dayrina marka guri yaroo docoshaan deganahay, hal qolaan deganahay, xaafad simxadaan deganahay, xaafad oo raqiisaan deganahay, xaafad. No, waxa aad raadinaysa waa inay qudhaada nabad dareento, naftaada farxad dareento, hadiyad dareento. Ha ka dayrin noloshaa dariska la tahay. Waxa maanta aa ku sugan tahay ha ka dayrin. Qofaa wuxuu leeyahay, gaarigan raaci maayo, gurigan degi maayo. U ducaysa leh, Ilaahayna kugu nabad yeelo. Waxaan waa stepping stone, waa waxaad sii dhaafi doonto. Caqliga ku kala cesho. Gurigan docashkaa ku jiri maysid, gaarigan qorqorahaa kusii jiri maysid, shaqadan xun kama shaqaynaysid. Wax walba waa isbedelkeeda imaan doono. Xanuun hadduu ku haysto, caafimaada Ilaahay idinkiisa imaan doono. Faqri haddaad tahay, Ilaahay risaq waa ku sii karaa, Ilaahay tujaar waa kaa dhigi karaa. Confuse haddaad tahay, Ilaahay qalbiga xasil waa kaaga dhigi karaa. Ilaahay maxaa ku culus? Deen adigu Ilaahay lee bari. Baryada Alla waa lagu barakoobaa. Qofkii yirima been buu sheegay? Waa may. Khayr Allah ka siiyo adduuniya aakhiraba. Marka isku hadiyee, maxaase iskugu hadiyeyse? Dadka qaaraa dhaho, maanta wax qabad igu soo kordhan iskugu hadiyey, fikradaha aan maanta ku fikiro baan iskugu hadiyey, afkaygoon qabsado aan iskugu hadiyey, hurdadoon sii yara macaansado, Ilaahay ha ii wanaajiye baan iskugu hadiyey, cunadoon wax ka kala bedela iskugu hadiyey, aragtidayda inaan adduunyada wax ka fahmo oon waqti iyo juhdi geliyo baan iskugu hadiyey. Maamuwaanooy, maanta adduunka waa ka carari jira qof waxay sheega, maantana waa raadiyaa, kama bogto, waan ku diirsadaa, qalbigaa igu diiro, waa layga dareemaya. Maalina waxay igu tiri gabar, aad waxaan ugu faraxsanay, tiri, inaan maanta talooyinka doono. Kow talawaatii Ilaahay. Marka maadaama aan wax dhageystay, waxbaan iskaba bedelay. Xaajigayga, tiri, xaaji qaylo ah oo mar walba buuq furo, mar walba iga qaylisiiyo, wuxuu dareemay, tiri, markastuu iga qaylisiiyo inaanan u furin u xirin. Markaas wuxuu dhahaa hadday, tiri, maad iyasaysaa? Markaa ku farxaya, tiri, markuu idhaho, haye, warkaagiyaa bilowday, ii jawaabi maysid, timeka iyasaysaa la gaaray. Waxay tiri, waa ku yasaa ma dhihi karo, waa ku yasayna ma dhihi karo, kumana yasayn ma dhihi karo. Waa la yaabay, waa ku qosol gariiray, waayo haddaan ogahay inaan qayladiisa aniga aan xukumo, oo haddaan la qayliyana uu sii qaylina, asna qaylada uu ku shaqaysto, haddaan ka aamusana ciduu la qayliya intuu waayo, ila qaylina ma dhihi karo, qayladan ku haystaaye, qaabuu u qayliyana oona garanaynin oo anigii dib iila yaaba. Habal farxada ii noqotay, tiri, waanooyinkaaga intaa dhegaysanaya anigiibaa isbedelay. Dhankaa isku bedel waxay tahay inaan ciduba la qaylin. Ilmaha xaafadda markay isdagaalaan hataa intaan war kale joogo qaaq dhihi lahaa, intaa u tagaa, maxaa dhacay dhahaa. Heer hadda waxaan gaaray aan la ballamo oo qofkii qof maaga, ilaa ilmuhu waa iska qabsadaan guriga, oon dhaho, aniga adigaa gaariga gooni u wada hadleyno, aniga madaxa iyo qaboobay, tiri. Hadiyadaha nafteediisay kamid tahay inaanan qaylinin, waayo nafaqa darro iyo qaylo iyo fikir iyo shaqo guri iyo tu bannaan iyo kulli markay iskugu kala darsoomeen, anoo weli cimrigeygu tarmaayo, caadoonaya, caadada iga cararta. Ma meelay joogtaa? Caado joogtaa. Xaajiga qaylo kumiisa, noloshii, wixii ciyaalkii, adduunyadii, taleefoonadii badnaa, wixiiba hadda waa kala hagaajiyay, tiri. Khalaas, anoo telefoonkeyga saa u haayo oo saacada haayo, cidnaba igu ceynaan arkay, tiri. Why? Because dadka dhan qaylay rabaan. Qof xan kugu shubaa, qof wax kaa rabo, qof kaa qaylisiinaa, qof ku eedeyna, wixiiba qadkay ka bixina, tiri. Noloshiiba farxadii raaxay isku bedeshay. Marka that's life. Enjoy your life. Hadiyaddu ma wada aha shay yaroo la qaato ama wax la gatay ma aha, waa how you feel inside. Okay, isku hadiyee, isku faraxsanow, isku ducee, isnafaqee, Ilaahay bari, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, and feel satisfied. Sidaadan ku faraxsanow, sidaadan qanaaca ku hel. Okay, noloshaada Ilaahay kugu deeqay ku faraxsanow.
Markaasaa qabow iyo qanaaca la dareema. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa hadiyadahaada ila soo share garaysid ama fikradahaada, waxay noqotaba oon ku haleelo, waa kuusoo jawaaba insha Allah. Reer Dabiib, reer Dadaal, Team Blue Diamond haddaa tahayna, waaba kaa filanaaba inaad wax un isku soo kordhido. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Soo dhawaada. Dhinacii kale waxaan aadaynaa cashirkii nafaqada hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegaa markuu idiin soo galo kabacdi, haye, waa la gudbayaa. Waxaana loo gudbi doonaa Ilaahay idankiisa topicyo aan rabo in la raad raaco ilaa la doono intii heli karta. Haddaadan heli karin, uu aruurso. Kole waa iska dhowr shilin, laakiin qofkii heli karo horay ka doono aan ku dhihi doono. Marka adeega doono, weligaa Allaha dhagto laalaadi, qaas ahaan adeega u roon fertilityga iyo qurxintaba. Koos hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaynaa. Soo dhawaada. Maanta Jimco waaye. Marka Jimco walbana waa ogtiin aanu malaynaa si gaara u wada hadalnaa. Intiina su-aalaha rabta in looga jawaabo Ilaahay idinkiisa ee sida guud iigu xiran, weekgana waa special insha Allah, ama weekendkan. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Su-aalaha anigu magac ma sheego, koraanka goosta, adinkuna dhiirigelintaa ku nasatiin, like dhac ku siiya insha Allah. Hadday tahay arrin xanuuna oo aad jirka wax ka tabanaydo, fadlan baaris raadso. Hadba intay tabartaadu tahay iska soo ogow. Maxaa layidhi? Hubsiina halaa la siistaa. Hayehe, asalaamu calaykum.